Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ee kheyrta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Somali 24. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub, ayaa booqasho wuxuu ugu tegay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo dhoweeyey xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee dalka looga arrimiyo madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. Bogaadin iyo iswaraysi ay halkaa ku wada qaateen. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu hambalyo uu u diray madaxweynaha cusub iyo guusha uu doorashada uu kasoo hoyeyey. Sidoo kale madaxweynaha waxaa la sheegahayaa in uu magacaabay guddiga qabanqaabada madaxweynaha xilwareejintiisa. Wadamo aada u fara badan oo ay kamid tahay Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar, Kuwait, Cumaan, Baxrayn, Shiinaha, Maraykanka, Turkiga, UK, dhammaantood waxay usoo direen, Etoobiya, Jabuuti ay ku jiraan, dhammaantood waxay usoo direen hambalyo madaxweynaha cusub ee la doortay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warkeena waxaa inoo faahfaahin doonaa saaxiibkay Cabdi ishana ku hayay. Hay Cabdi.
Waa mahadsan tahay ninka la yiraahdo Colaad. Marka sidaa sheegtay waa sax. Caalamka horta uu hambaleeyey Xasan Sheekh Maxamuud guushii uu ka gaaray inuu kusoo baxo madaxtinimada Soomaaliya markii labaad. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee laba jeer kusoo noqdo xukunka madaxweynaha Soomaaliya. Marka ugu dambeyn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka casuumay Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada inay sheeg ay ku kulmaan, iska xog wareystaan arrimaha. Farmaajona uu ka xog bixiyey arrinta meesha wax marayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa u yaalla u sheegay. Marka waxay kale ka hadleen qaabka xilka laisugu wareejin doono iyo muddada laga dhigayo, waxyaaba saasay ka hadleen. Marka amnigii iyo wixii dhanba way ka wada hadleen. Arrintaasna guul ayaa kusoo dhamaatay. Macsalaameyn iyo masxarbeen marxabeyn ayaa meesha ka dhacday. Marka culeyska halkaas meesha culeyska Soomaaliya muddo badan laga fikirayay wuu ku dhamaaday. Marka caalamkuna aad iyo aad u hambaleyna, wuxuu leeyahay madaxweynaha guul aan u rajeynaynaa iyo inuu hore u socdo. Marka mahadow, xaaladdu halkaas ayay mareysaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kula dardaarmay in uu shaqada halkeedii uu kasii wado, dalkuna uun dib u dhac iyo uun ku imaanin inuu dib u dhaco. Waxaa kaloo iyadana wararkeena kusii jira madaxweyne Maxamed Xasan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayuu la shiray maanta, qada sharaf buu u sameeyey, shirna way wada qaateen. Arrintaas maxaad kala socotaa? Maxay ka wada hadleen? Maxay isku sheegeen madaxweynayaasha iyo madaxweynaha guud ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud?
Mahad, horta waa mahadsan tahay. Waxa laga wada hadlayo ugu daran oo sidii saxda diiradda loo saarayo waxaa waaye ra-iisul wasaaraha imaan doono. Marka qolo walba maamul goboleeda weli wax baxa ma jiraan, nin walba geeskiisa oo madaxweynaha ka xodxodana. Marka waxaa la isku haystaa ra-iisul wasaaraha imaan doono Xasan Sheekh Maxamuud fikirkiisa waa u gooni, laakiin Jubbaland iyo khaasatan Puntland ayaa aada isugu dhegan. Maxaa ninka la yidhaha Axmed Maxamed Islaam wuxuu leeyahay guddoomiyaasha baarlamaanka qaadatay oo laba guddoomiye baarlamaan Puntland ka yimid qaadatay. Marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya anaga lagu dhiso. Marka Danina wuxuu leeyahay maya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya anaga hanaloo dhigo, baarlamaanka nasiibkeeda ku dhacday, aniga waxaa waye kuuma diidin. Marka meesha dood badanaa ka jirto, isku soo dhawaashana kama jirto, weli wadahadal iyo gorfeen iyo isjijiid ayaa ka jiro. Marka maamul goboleedyada muhiimadooda, kuwan kaleeto ayagana Farmaajo taageersanaa geeskooda is ilaalinay wadaan, oo sababtoo ah in xilalkii waxa laga wareejiyay ka baqayaan. Madaxweyne cusub aa yimiday, ayagana waqtiyadoodii waqti badana ka tegey. Marka xodxodasho iyo waxa madaxweynaha in loo dhawaado iyo qoslid hadda ka bacdi waaye. Marka waxay ugu badan oo meesha laga qalqaalinayo ra-iisul wasaaraha imaan doono, Mahad Colad.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa 4-tii sane aan soo dhaafnay mucaarad buu ahaa. Xisbiga ee la magacbaxay Damujadiid ay Soomaalidu ay ku magacaabaan ayuu ahaa, jasiiru fadhihi jira la dhihi jiray. Guushiina maanta asaga ayay raacday. Waxay sheeganhayeen in ay dowladdii hadda wakhtigeeda u dhammaaday ee madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka ahaa inay tacadiye fara badan ay u geysatay. Waxaa kaloo la sheegahayaa ciidamada qalabka sida oo Generaal Odowa uu ugu sarreeyo iyo Xijaar iyo qeybtan kale oo ayagana NISA hadda Fahad Yaasiin u weynaan jiray, dhammaantood In waxaa la sheegahayaa inay Fahad Yaasiin hadda xil maba haya, laakiin Xijaar iyo Odowaa inay xilkaba laga qaadi doono. Waxaa kaloo wararku ay sheegahayaan xulxudha inay Fahad Yaasiin uun magaalada Muqdisho uunsan ka bixi karin oo kiis dembiyana loo haysto, Ikraan Taxaliil kiiskeedii laleeyahay kama bixi kartid. Arrintaa ayadaa ma isleedahay waa wax iska ku tarakuteen oo shacabka Soomaaliyeed ay la wareegahayaan, misene way dhici doontaa oo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu samayn doonaa raggan maalmihii ay caburiyeen wax fara badan xabado lagu riday mudaharaadka markay samayn jireen iyo marka ay diyaarada raaci jireen ay u socdeen Jubbaland, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan markii calimasaarkiisii loo diidi jiray. Ma is leedahay Xasan Sheekh Maxamuud raggan aaragoosi camal wax u eg ayuu samayn doonaa, wuu aaragoosan doonaa raggan, wuxuu ka dhigi doonaa mid uu xilka ka qaaday, mid uu xidho, misena waxaa is leedahay waxaasoo dhan wuu iska iloobi doonaayo dowladiisa unbuu dhisi doonaa, xoojin doonaa mooyaane kuma mashquulahayo wax lasoo dhaafo?
Ninka la yihahdo Colaad, waa mahadsan tahay. Horta arrinta laba aan kala qaadaynaa. Mid waa xagga taliyaha. Horta taliya Xijaar iyo Odowaa in xilka laga qaado waa macquul. Siiba Odowaa madaxweynaha ayaa wadanka ka ah, waana isku reer. Marka ma suuragelayso Odowaa inuu abaanduulaha ciidamada ahaado. Odowaa horta wuu tagaa ama meel kale loo wareejinaa, taas waa xaqiiqo, ka hadal ma laha. Xagga awood qeybsiga beelaha ayayna ku dhacaysaa taas. Midda kale haddaan u gudubno, maxaa ninka la yirahdo maxaa Cabdullahi Farmaajo marka xilka laga isheeg lagaga roonaaday, laga tugtug roonaaday oo ninka la yirahdo Xasan Maxamed oo xilka qaaday, asagoo hool ku jiro ay wuxuu ku dhawaaqay inuusan aargudsi wax la yirahdo samayn doonin. Marka wax aargudsi la yirahdo maxaa ninka la yirahdo Xasan Sheekh Maxamuud inuu sameynayo uma badno. Sidoo ka ballan qaada hadduu ka dhabeeyo, wax aargudsi la yirahdo ma jiraan. Marka arrinta la yirahdo Fahad Yaasiin oo suuqa soo gashay maanta oo weliba soo xoogeysatay, maxaa Cabdullahi ninka la yirahdo Xasan Sheekh Maxamuud shaqo kuma lah. Waxaa waaye maxkamadda waxay tiraahday Fahad Yaasiin kiis warqad ayaa maxkamadda ka taalo oo dacwo ah, marka dalka kama bixi kariyo ilaa dacwadaas uu ka garbaxo. Marka shaqo kuma lahan Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas, mana saameynayso asagana hadda weli kama jawaabin. Marka u malayn maayo inuu ninka la yihahdo argoodsi iyo sameynayo. Siyaasi walba waddankan soo maro dembiyo galay, asaga ha ahaado, kuwii ka horreeya ha ahaadaan, kuwa hadda xilka ka tegaya ha ahaadaan, nin walba siyaasiya waxna wuu saxay, waxna wuu qalday. Marka u malayn maayo hadda inay saameyntaas ku yeelan doonto ama Fahad Yaasiin la xiri doono, uma malaynayo. Marka isheeg sheekada halkaas ay maraysaa. Mahad Colaadow, Ilaahay Soomaaliya kheyr ha ka dhigo. Marka Xasan Maxamuudna ballanqaadka uu sameeyey inuu ka oofiyaa rajeynaya.
Okay, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne wuxuu ahaa wadanka soo maray. Iyada lafteeda haddii la dhaho dadkii xilalka soo qabtay hore ayaa la eedeynhayaa. Waxaa weeye intuu asagu xilka u hayay dad fara badan baa yaa wax la leeyahay, xildhibaano fara badan ilaa 30 xababa la dilaa laleeyahay, oo wax fara badan buu dalku uu soo maray. Oo haddii la qof walbaba intuu xilka u hayay wixii khalad iyo wixii meesha ka dhacay asaga loo qabsan hayaa, taas ma suura gelayso. Arrinta Fahad Yaasiina hadda weli si toosa ooma soo shaac bixin, laakiin warar baa soo socda aan aada loo sii xaqiijin karin inay maxkamaddu ay leedahay kama bixi doono dalka ilaa uu arrintan ayada ay meel u dhacdo. Waxaana ognahay Ikraan Taxliil hooyadeed in ay wax badan ay qayliyeysay, waana lay maxkamadayn ay tiri, xilkiisina xildhibaannimada uu saas uu ku waayey in laga hor istaagay ilaa arrintan daraaddeed. Ma garanayno inay arrintaa ay suuro geli doonto iyo inaysan suuro gelaynin, oo arrinta ayada ay suuro geli kale ma garanayno. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadanka hadda madaxweyne ka ah. Maxkamad oo hadda wada wadanka dastuurkiisuna ma dhammaystirno, waa iska qabyo, qof walbaba dhinac buu iskaga fasirtaa. Marka waxaan leenahay madaxweynaha xilka uu hayo Ilaahay ha ku nabad yeelo, hana noqdo mid dalkiisa iyo dadkiisa wax u taro, sidii hore aan ooga baranay ee horaan aan ooga soo baranayna in uu wax badan ka bedeli doono oo dowladdii hadda dhaaftay waxyaalo fara badan oo uu khibrada uu ka qaadan doono, khibrad kaloo madaxweyne oo 4 sano horena dalka uu soo shaqeeyey, 8-daa sano khibrada inuu u wato wax fara badan inuu dalka u tari doono ayaan u malaynhayaa. Guntii iyo gunaanadkii saaxiibkay Cabdi ayaan kusoo wareejinhayaa. Cabdiyow, Xasan Sheekh Maxamuud waxaad isleedahay khibrad fara badan oo 8 sanaa buu haystaa oo wadanka ku filan. Marka saan qiyaasayno kolley waxaan u malaynhayaa in uu hadda noqon doonoba ninkii Soomaaliya ugu fiicnaa, maadaama khibrad aad u weyn oo wanaagsan oo ku filan u haysto.
Yaxya, ninka la yiraahdo Mahad Colad, waa sax. Xasan Sheekh Maxamuud waqti uma harin, cimrina uma harin, waa 67 sano jir. Muddo badanna wadankan uu soo maamulo, 4 sano iyo 8 bilood, 5 sanana banaanka ka joogay oo banaanka kala socda xaaladda. Marka u malaymaya Xasan Sheekh Maxamuud Godad hore iyo boholo hore oo ku dhacay inuu dib dambe ugu dhici doono. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u rajeynaya inuu guul iyo gobonnimo Soomaaliya u horseedo, oona iska ilaaliyo waxyaabaha qaldan oo lagu xamanayo, waxyaabaha corruptionka iyo waxa ciidamada mushaar la-aanta oo dhigaya inuu iska joojiyo. Facebookiisana comment ayaan ka bixiyey maalintii la doortay, isla habeenkii la doortay ayaan ku dhahay waxyaabaha lagu xamanayo ka tilaabso, oo talo waan siiyey. Marka saas ayaan rajeynaya inay isha guul ku dhamaato. Mahad Colaado.
Okay, kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Cabdi oo falanqeeyaha ee mar kastaba arrimaha Soomaaliya inooga hadlo oo ishana ku haya wararka Soomaaliya. Ikhyaarteena hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo kulanti dambe oo wacan oo wanaagsan.